شيخي معلم حسن شيل الله.
إلهي رحم على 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 شيخي معلم حسن شيل الله.
رب ارحم على شيخنا نجل أنس الفاضل.
رب ارحم على شيخنا نجل أنس الفاضل.
رب ارحم على شيخنا نجل أنس الفاضل.
Halkan waa deegaanka Iidow oo qiyaastii degmada Gurceel u jira 18 kiilomitir dhanka koonfureed. Sanad walba bisha Shawaal 7deeda waxaa lagu dhigaa siyaarta culimada kale ah Macalin Xasan Xalane Cabdi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Anas. Siyaarta waxaa sanad walba kasoo qayb gala culimadiin fara badan oo caan ka ah deegaanada Galmudug. Siyaarta qabanqaabadeeda waxaa isku soo dibarida Sheekh Cusmaan Xalaf. Siyaartan oo ah siyaartii 15aad ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi kalmateen wacdi ah kasoo jeediyey culimada kale ah Sheekh Xasan Maxamed Khayre iyo Sheekh Saciid Sheekh Maxamed. Kale waxaa iyana halkaasi lagu soo bandhigay mawduucyo kala duwan oo uu ka mid yahay akhriska Qur-aanka Kariimka.
Waxaa jiray niman culamaa oo fuqahaa oo hadda gobollada dhan jooga baa waxay soo jeediyeen meeshaan hadda aan u tukanno caynul qiblada oo annaga istiqbaalka qiblada oo shardiga salaada ka mid ah baa waxay yidhaahdeen war istiqbaalkan inuu waajib yahay waa laysku waafaqsan yahee masaajidda annaga noo dhisan waa khayru muctamado. Khayru muctamada waxaa la yidhaahdaa saddex shardi bas intii laga waayo khayru muctamadaa la yidhaahdaa. Waxaa laazim noqonaysa markuu khayru muctamad noqdo in lagu ijtihaadaa laazim noqonaysa. Waxay yidhaahdeen kuma wada aadana qiblada oo tayaasur ama inxiraafay u baahan yihiin. Waxaa kaloo yidhaahdeen xidiga halkaa ka muuqda oo judayiga la yidhaaho oo weyn oo bakaalkaa xidigii la qaabilayey oo la dhihi jiro qudbiga oo laga hadlo oo la yidhaahdo dadku ay sida badan qaabilaanna xidigaasoo annaku haddii aan Soomaali nahay qiblada daliilow noogu yaha ma ahane kuma aadana. Xidiga kitaabuu sheegaan oo yidhaahdaan qubaalatahu baa la qaabilaya reer Yaman oo kale qubaalatay qaabilayaan mimaa yelil aysarana ma aan xidiga la sheegaya xidigaas qudbiyaa la yidhaha mana loo jeedi karo waa najmu sagiiruna la yidhi.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaah. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, ikhwat alkiraam, sida mucallimku noo sheegay macallin Cabdullaahi, waxaa halkan la isugu yimid owliyadii raggii ahaa, mucallimiintii maahiriinta ahaa, diinta nooleeyey, ziyaaradoodii ayaa la isugu yimid. Marka insha allahu tacaalaa, maadaama meesha waxa la isugu yimid ay tahay ziyaaradii ahlullaahiga, in taqwada aan ka hadalno oo waxa ay ku gaareen waa taqwada maqaamkaas iyo sharafkan iyo khayrkan. Sheekheennii Sheekh Maxamed Sheekh Anas iyo mucallimkeennii Mucallim Xasan Xalane Cabdi radiallaahu canhumaa, owliyada dhammaanta Ilaahay u naxariisto, Ilaahay raadda ka noqdo. Walaalayaal, waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa, Ilahay inaan ka cabsanno ayaan iskula dardaarmaynaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutul kitaaba min qablikum. Waxaan amarnay kuwii adinka idinka horreeyey iyo wa iyaakum adinka ummatu Muxamed ah, an ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay taqwada awaliin iyo aakhiriin ibuu u dardaarmo. Dardaaranka Ilaahay waa amaraa ley. Qof kastaa waa dhimanayaa, ajalow leeyahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastaa geerigii dhadhaminaysaa. Walaalayaal, in aan fikirno maanta jaanisan haysannaa, toobaan heli karnaa, waxaan isku marnaan haysannaa. Ilaahay inaan ka boqno, Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u laabanno ayaa naftiinna iyo nafteedaba u dardaarmaya. Taqwadu waxaa la yidhahdaa wattaqwaa wasiyatullaahi rabbi alcaalamiina lilawaliina waalaakhiriin. Wasiyadu waa Ilaahay dardaarankiisa oo u dardaarmay caalamiinta awaliin iyo aakhiriin.
محمد كفيل على محمد، محمد كفيل على أحمد.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
الرحمن الحمد لله مولانا رحمن الله الحمد لله مولانا رحيم مولانا رحيم الله مولانا رحمن مولانا رحيم مولانا رحمن أنه واحد أتدور على أنه واحد أتدور على أنه واحد.
رب ارحم على شيخنا نجل آنس الفاضل.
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 نجل آنس الفاضل.
نجل آنس الفاضل.
اللهم صل على
رضوان عليه وأمدنا بالأسرار.
Waqtigaan ugu gaaban aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin wabacdu. Mashaa'ikhdanna wacdiday, Ilaahay khayr ha siiyo. Mucalimka xiriiryaha noo ahaay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Kasoo qaybgalayaalka ziyaarada dunuubtooda Alla ha dhaafo. Khaadimiinta shaqaynayso dadka martiqaadaysay, Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Dhammaantana meesha saan isugu nimid jannadii Allah isugu kaana geeyo. Ziyaaradan waa ziyaaradii Mucalim Xasan Xalane Cabdi iyo shiikheeni Sheekh Maxamed Sheekh Aana, sidii Macalin Cabdullaahi u sheegay. Intaan nool nahayna inaan wadnaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Awliyaduna wixii ayagu ay tabcadaan uunbaa lagu xusaa. Wanaag ninkii ka tagtaa wanaag laga dabageeyaa, xumaan ninkii ka tagtayna xumaana laga dabageeyaa. Ziyaaradii waa noo gebagabowday. Waxaan u mahad celinayaa marka hore dhammaan dadka ziyaarada ka soo qayb galay, waan u mahad celinayaa. Ilaahay inuu jannadii ugu bishaareeyana waan ugu ducaynayaa. Ziyaaradu hadda waa noo gebagabay maraysaa. Waan idin mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Saamihiina kuwii xajkii lagu aaday ajrigii la siiyo kale Allah idin siiyo. Intii sadaqo keentay iyo intii xoog keentay iyo intii xoolo keentay iyo intii akhris keentay iyo intii dikri keentay iyo intii inay maaragtay meesha soo booqdaan u timid, dhammaantiin Ilaahay wixii wanaagsan oo aad ka soo qayb gasheen ajri iyo xasanad Allah inka siiyo, ajri iyo xasanad Allah inka siiyo. Mucallimiintii iyo mashaa'ikhdiinnii, nin walba mucallimuu leeyahay, shiikhna wuu leeyahay. Dhammaantanana isku shiikh baan nahay. Markii Sheekh Xasan Maxamed Khayre wacdigiisii aan qaadanno oo xaqiiqo ah, isku shiikh baan nahay. Nin walbaa ninka kale shiikhiisu waa shiikhiisii, mucallimkiisu waa mucallimkiisii.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaay oo idinkaga diyaariyey siyaarta culimada kale ah Macalin Xasan Xalane Cabdi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Aanas. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan aan kala socodsiinayay anigoo Farxaan Axmed Cabdi. Isku dibadka barnaamijku waxa uu ahaay Cabdishakuur Caanabooro. Intaan barnaamij caynkan oo kale kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.